Su-aal baan ku weydiinaya, haddaan taada kuu yeelo waxaad tiri 40 sanaan kuu xayiranay.
Walaalay, aan dadkaa fikradooda dhegaysana, kabacdaan ku siinaa. Samsay ma joogtaa?
Sanaad ii sheegaysa ma dowladdii Siyaad Barraa laga jooga?
Haddaad joogin.
Maanaa Xamar kula joogay markaa ilaa 91-kii labadii kun iyo lixdii.
Waryaa Ilaahay rasuul, dhooban tahay soo kalaa joogtay, maca isimadaadii, maca odayaasha ay dhex fadhiyaan soo kan wasiirka arrimaha gudaha adiga tahay.
Maya, hadda waan joogaa.
Fiiri, fiiri.
Sug.
Horta gal sota wasiirka arrimaha gudaha tihid, soka booliska fadhisid adeer, inta waa lagaa qaadaya, booska lagaa bixinaya, dadka dowladda la shaqeynaya kuraasta la siinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha waa fadhiyaa, waa sax. Booliskana waanahay, waa sax.
Waraa Samsamay, ma joogtaa walaal? Dad waa hadashay oon ku soo gaarsiiyo abba.
Iga jawaab, adigu has xidhine. 40-ka iga jawaab. Aad tidhi waa kuu xanibanay, inaad iga jaahil bixisaan rabaa, ila qofka waa laga jaahil bixiyaa moogta. Ay tidhi okay, 40 sano, 91-kii ilaa 2006-dii dowladdii Cabdilaahi Yusuf laguu keenay, ciddii doontaaba ha wadee, intaa maanaad ii xidhnayd mise aday Muqdisho kuu xidhnayd?
Ilaa fiiri, ilaa maa dhegeyso, Muqdisho maanta Cabdullaahi Yusuf soo galay, weligan shambir hataa nagama dhiman.
Su-aasha iiga
Shambir Cali Mahdi Caydiidaa dagaalay, 4 bilood ahayd, 4 bilood ahayd. Bukaaraha anaa joogay, bukaaraha ninka Kaaraan dadka kusoo dila, magaca Ilaahay suuqa dhexdiisa laga qaban jiray oo la gey jiray, qarax iyo dhibaato.
Cagaaran. Cid iskamaa dilin miyaa, Fawziye? Khadka cagaaran.
Su'aal bay weydiisay, war su'aal bay weydiisay. Dhegeyso walaal.
Ka jawaab waaye, ka
War su'aal bay weydiisay, aan kaaga jawaabay. Fiiri horta, dil aniga igama sheegaysa Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf ayaa wixii saarka isku xasuuqay. Dhegeyso, laba ninoo wada dhalatay oo isdishay ha nooga sheekeyn annaga. Soomaali waa isdishaa. Meesha waxa weeye dowladdii Soomaaliyeed ayaa diidantihiin, dowladdii weyneed ee Soomaaliyeed baa 40 sano ummadda Soomaaliyeed ii xayiranta. Kursigan haddii nin Daaroo soo fuulan la shaqaymaysa, haddii nin Hawiyaa soo yimaadaan la shaqaymaysa, haddaad aduu kursigan aada fadhin ku cunay ku ciideeye miyay kaa tahay? Mase walaalay waddan baa tahay Soomaali? Intaasa maanta dhan ku weydiinayna, mase waddan baa tahay?
Okay, ma Dhegeyso, dhegeyso. Iyo waxaa tiri dowladda lama shaqaysid. Dowladdaad ka hadlaysaa waa Farmaajiya Xasan Sheekh. Anuu Sheekh Shariif waa la shaqaynayey, Cabdilaahi Yuusufna waa la shaqaynayey oo dowladda Imbagaati lagu soo doortay.
Goormaa Sheekh Shariif la shaqaysay?
Dowlad kale ko tii ka horreysayna dee walaal dhegeyso, il caruur ma niine.
Meeqa ra'iisul wasaaruu bedelay?
Tii ka horreysayna Cabdiqaasim baa idhaahdo in adeerkaa fiilada u diiday xataa inuu galo.
Meeqa ra'iisul wasaaruu bedelay?
Hadda may fahmaysaa?
Cabdiweli yaa la shaqayn weyse, Cabdiweli yaa la shaqayn weyse, u sheeg Cabdiweli.
Sug muud galde. Maya, Farmaajona.
Walaalay macaane, anu faca iska celi kuma jirno.
Dee adigu waxaad leedahay 40 sanana waa ka hadlaysaa, doodiina ma qaybinaysid bal ku
Waa hadashay. Waa hadashay. Waa hadashay. Sug marka, Samsay ma joogta? Haddaada joog, wiilkaanu ku soco. Haye, ku soco wiilkaanu, ku soco. Faca iska celi annaga ma rabnaaba. Cidku waxay yarnaanaysaa ma jirto.
Maya.
Annaga been kuu sheegi mayno.
Puntland 28 sano ay dhisan tahay, hal marna dowladda lama shaqaynin. Waayo fiiri, dastuurkeeda aanan ogolaynba in ay dowladda
Waa milibaanayaashii lagu liibaanay, ma garataa? Shaqaa loo dirsan bay faraha iskaga gelayaan.
Taangi ma oolin, waad ogtihiin, artillery ma oolin, madaafiic goob ma ay oolin. Maantay in ciidamadii Puntland u diiwaan gashanaa ee Puntland Security Force, qabiil ma aha, inta dhimataad ka garanaysaan, inta dhaawacantaad ka garanaysaan, wixii hanti iyo maaragtay waxaanu helnay mood iyo nool waxaanu gelinay Puntland baan gelinay. Sidaa daraaddeed maantay in farta lagu fiiqo Puntland Security oo sida xayawaanka ah loola dagaalamo oo xerooyinkoodii la weeraro oo loo heshiiyo oo la yidhaaho qabiilkan.
Radio.
Firi.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, waa kuugu darayaa.
Haye. Haye.
Ma Puntland Security Force ma fiican tahay inay u shaqeyso Xasan mise wax xun bay ahayd?
Niyahow, aan ku warramo walaalay.
Haye.
International community weeye. Puntland Security Force waxay u shaqaysaa qaab internationala. Ciidamadan Africom ee mahadda Qardho ee ku wareegaya Boosaaso maxay kuugu imaan?
Maraykankii mar hore waa ogeen inay iyagii Maraykanka kala go-een oo kuma soo noqon.
Ma kala goyn walaal, ma kala goyn.
Hay-adii iyo Maraykanku iskuma soo noqon.
Fiiri.
Sug horta.
Arrin
Adigu gaab dhaxaa jira oo ay kala maqan yihiin Maraykanka iyo iyaga. Marka inuu Xasan intuu soo istaago public dhaho, "Anaa iskale ciidankaas, anaa mushaar siiye, anay ii shaqaynayaan, anaa meeshaan raba geyn," ma fiican taha?
Qalabkaygana waa u baahan tihiin. Waxaana leedihiin ciidanka qalabkaana wata waa hay'ad wey, qalab hay'adeed wey.
Maya, hadde maya, qalabka iska daa.
Kasakowna haddii sheekadu xumaato dadku qabiil bay noqonaysaayo, ma dhici karto hub kale oo qabiil kale inay kugu soo weeraraan.
Ma fiican tahay taas? Taas ma fiican tahay? Radio de iga jawaab wixii ka wareegaya.
Jeexdin hubki, hubki jeex.
Radio.
Hubki jeex.
Su-aasha dhan wuu ka boodo radio.
Anigu wax yar baan kuu sheegaa, walaalay, ma raba inaa aniga iqastid.
Maya, ma fiican tahay dee arrintaas.
Hubkana lagu weerara Waa hub qabiil, ogow taas.
ka boodin.
Annagu waa haysanay hub culus, laakiin ma aanu isticmaalin, sababto waa dadkayagi, dadkayaga annaga umaan Gaalkacyaanu joognaa, anagu Baraxley ma joogno. Magaalada wax ka dhaceen xaggee wey? Waa xeradii BSF wey. Xerada BSF hadday wax ka dhaceen, waxa geystay maanta ilig dambaa laga qoslayaa, laakiin hadda annaga waana la fasaxay. Waagii hore shacabka annagu hub umaanu isticmaali jirin, dadka ma aanu ugaarsan jirin, laakiin maantay waddaa naloo furay. Waddada naloo furaa waxay tahay Yemanoo kalama noqonaynaa. Yeman hadda maxaa lagu wada joogaa? Qabiil walba hub buu leeyahay. Ka sokowna qof dowlad ah ma jiro, qof walba waa dowlad. Ilaan beeluhu waxa wax laysugu darsaday waa in lagu kala nabad galo. Haddii lays aamini waayana in la kala joogo, oo qof walba dhul buu ka soo jeedaa, dad buu leeyahay. Anugu hadda Gaalkacyaan deganahay. Gaalkacyo haddaan deganahay, Gaalkacyo qaybta aan ka deganahay waxaan ku darsanayaa Galmudug, anigoo ilaashanaya maslaxaddayda. U fiirsaya, Cumar Maxamuud baa aniga xabad igu rida, lacalla qabiil baa igu riday Cumar Maxamuud la yidhaah, oo tiknika iyo taangiyadii u yaallay oo reer ahaanta jeexdin ay igu haysteen bay xabadoodii waxay ku soo liishaameen xero. Xerada ay kusoo tuureen.
Cumar Maxamuud lagaa raa.
Waana dhici doontaa, anigu waan kuu sheegay. Anigu maanta la kala bixi mayo.
Gaaya ninkaa muudka gal ha hadle faraha ka qaado
Adigu waad arki doontaa baabuur la iskala degayo waa anigu runtaan sheeg.
Raadiyo, su-aal baa ku weydiinaya, su-aal baa ku weydiinaya.
Baabuur la iska Anu su-aasha ay weydiinaysa maxay tahay? Anigu calooshaydan ka hadlayaa. Hadda waxaa
Maya, su-aal baa ku weydiinaya. Adi ma qabiil baa ku dilay?
Sug Calooshiisa dhan ha noo furee, sug, ilaahayo.
Maya, ma qabiil buu wax ka qabanaya mise dowladda Puntland?
Calooshaan kuu furayaa. Aniga shalay Gaalkacyo waxaan ku ilaalinay.
Maanta waxaan isku keenay dadkii xanuunsanaayo dhan.
Boqorka u daaya.
Naa maxaa ii tuuraysaa? Sababta ii tuuraysaa maxay tahay?
Dadka wax loo geysta.
Dadkii xanuunsanaayo dhan baa maanta keentay.
Warniyo, dad xanuunsan ma ahane niyo, adkaysigeeda yeelo.
War waa xanuunsan tahay.
Xerada Xorgobland soo gelayaa, markaasa baad ogaan doontaa. Anigu Xorgobland habeen madow kugu soo gelaya, waxa joogo dhan waa laynaya, markaasaad ii ogaanaysaa waxaan ahay, waana i taqaanaa. Ilaahay baan ku dhaartay, shaah dambe shaah dambe inaanan maqaayadna lagu cabin.
Fulaynimo iyo been baanu kugu naqaan.
Hodanay,
Waad arki doontaa, isbitaalkan kugu soo gelaya. Wallaahi dhaawac cafinayn, wallaahi baan dhaawac cafinayn, wallaahi baan hotel wax jiifa aan cafinayn, wallaahi baan cafinayn. Waad arki doontaa, nin walba ninkuu yahay buu noqonaya.
Hodan, muudgal tuur, Hodan tuur. Ninkaa markuu hawshiisa dhammaysto, carab baaba'o bes, hawlihiina kala iska daaya.
Waad arki Aniga wixii la ii geystay waa u jeedaa.
Maxaa hadal
Sharkaalkii waxaan ahay amarka bixin jiray
Anagu maanta wax
Fureeyo.
waagii Faroole markuu soo weeraray.
Qolka dhakhtar baa ka furan, dhakhtarka waa inaad dhegaysataan dadka isbitaal waa qolkuye suga isbitaalka.
Fiiri, Faroole madaxweyne ah, Faroole madaxweyne ah baa Qardho iigu soo galay, waad ogeydeen.
Psychology isbitaal baa ka furan meesha daaya.
Fiiri, wax yar baa idiin sheegaya.
Mama hala soo celiyo dee.
Faroolo madaxweynihii Puntland sheeganaya ayaa Qardho hub intuu iila yimid wuxuu yidhi: "Magaalada waxaan rabaa inaan xoog u isticmaalo." Waa xusuusataan, allana wuu ogyahay, ummadduna waa ogtahay wixii dhacay, waad ogeydeen. Hal saac ilaa 2 saacadood xabad socotay. Markii saraakiishii ay dhinteen ayaa taleefon aniga gacanteeda ku soo dhacay. Waa la kala baqaa Puntland. Cadde Muuse iyo Cabdulaahi wixii soo dhex marayna waad ogtihiin, iyo Jaamac Ali Jaamac. Iyadoo taariikhahaana soo mareen, ma ku degdegi karna ciidan dhisan oo hubkoodii haysta oo xeryahooda jooga in lagu weeraro xeryahooda, iyadoo aad og tihiin wixii ka dhacay Citinle oo argagixiso ah iyo Dhiirane oo kontaroolka laag awood ay leeyihiin aan ciidan ku hor istaagi karin sharciyaysan oo commande sergito? Waad garanaysaa amarka saraakiisha marka waddada uu marayo baabuurka waa la yaqaanaa ciidanku wataan. Ciidamada BSF maysan ahayn dad kontaroolada isbaara dhigta, maysan ahayn, waad ogtihiin. Weli ma aragteen ciidan BSF wadda xiranaya? Ma aragteen? Madaxweynuhu wuu og yahay hadduusan isyeelyeelayn ciidanka BSF haddaad maagtid oo xabad ku ridid, iyaguna waa kugu ridayaan. Laakiin waxaa ka mamnuuca hub aan loogu talagelin magaalo in loo isticmaalo ama awood loo isticmaalo xerooyin ciidan. In tii hore oo aan waxaan xusuusanaa 2002dii dhacday, 2001diina waa xusuusataan dagaal dhici jiray oo eraboorka lagu qabsanaya isagoo madaxweyne sheeganaya Cabdulaahi Yuusuf. Wixii ku dhacay waad ogtihiin. Waa madaxweyne, awood buu leeyahay qofku, laakiin awoodda maaha inaad u isticmaashid shacabkaaga. Awooddaasi markaad isticmaashid adiguna de waa lagula dagaalaya. Anuu Maxamed Siyaad Barraan xusuustaa magaalada Muqdisho markuu ka baxayay, waad ogeydeen.
Isagoo dhahaya dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, waddaha la ii banneeyo, wadda aan ka baxo ha la ii banneeyo, asagoo dhahayo magaalada Muqdisho ka baxa. Awoodda noocaasa markay dhacdo
Ugu dar wuu dhintay ninkaas, intaa ugu dar.
Damay Maxamed Siyaad Barre waddaha la ii banneeyuu yidhi, ileen hubuu wataa, shacabkiisu ma la dagaali karo, shacabka lama dagaali karto, shacabka hadduu markuu ku kaco lama dagaali karto. Sidaa daraaddeed Deni 5 sano waddanka joogay, 2 sano ku darsaday, waad ogtihiin, waa loogu daray, waxay noqotaba ama xalaal ha u waato ama si kale ha- wuu ciidamaystay, ciidan buu urursanaya muddo badan, waana la ogaa inuu ciidan urursanayo. Maalinba meel buu weerarayey, maalinba nin buu weerarayey, waad ogtihiin, oo sarkaal ama ciidan ah ama waxay doontaba ha noqotay, ama nin maamulka kula jira ama guddoomiye baarlamaan ha noqoto, wuu weerarayey, Garow wuu ku weerarayey. Waanu ognahay nin uu naftiisa uga baqaya mooyaane, sida Jimcaaloo kale. Jimcaale hadda hubbuu wataa, qabiilina waaye, oo qabiilkiisiibu wuxuu aaminsan yahay inay ku garab istaagayaan hadduu xabad ka bilaabato Garowe. Sidaa daraaddeed ciidamadan baabuur yar bay wadan jireen, waddaday iska marmari jireen, gobollada bari bay u dhasheen, gobollada waxay u dhasheen ee Mudug, waxay u dhasheen gobollo badan, meelahan bay isaga gooshi jireen, cidna ma maagi jiren, kontaroolkay mari jireen. Waxaa bilaabatay gaadgaad in la gaado oo lagu faano oo loo awood sheegto oo la yidhaaho 50 tiknika iyo 100 tiknika ah baan kugu weeraraynaa. Wax walbaba way dhaceen. Hadda iyo dan annaga iyo idinka si aan isu afgaranno waxaan ku kala tegaynaa waa colaad iyo labadaba, laakiin colaad baa waddanka ka jirta. Ha aaminina Deni wuxuu ku tegi karaa maantay ama uu waddanka kaga tegi karaa laba mid wey: waa colaad aan dhammaad lahayn iyo in uu dalkii iyo dadkii kala irdhoobay oo dhibaatadaad aragtay ku kala dhacay. Odayaashii dalkii waa ka maqan yihiin, isagaa kala eriyey, isim ma joogo, isimadii xataa qiimay kala leeyihiin, soo moog. Laba isim buu watay. Islaam Bashiir Gaalkacyo u dhashay, qayb kama uusan ahayn, raalli kama uusan ahayn, dagaal inuu dhaco buu raalli ka ahaa. Maanta isimada inaan iska dilnay noqonaysa, isimada in la iska dilo, ilaa ninka isimka aniga ii ah haddii uu aniga.
Day radio, wiilashan dowladda federaalka miyay u shaqaynayeen?
Wiilashan magac sida Jimcaaloo kale waaye, Jimcaalana hoostaa lasoo gashaday.
Dowladda federaalka miyay u shaqaynayeen horta?
Wax yar baan kuu sheegaya, fiiri.
Horta dhegeyso, horta su-aashaa dhaaf, wiilashan waxay u shaqaynayeen dowladda federaalka?
Dowladda Puntland bay joogaan. Walaalay, dowlad
Maya, ha joogaan halkan, laakiin dowladda federaalka ma u shaqaynayeen?
Dowladda federaalka magac ahaan waa sheegan karaan oo mushaharkoodii iyo meeshay ka helayaan dowladda Maraykanka ka helayeen, mushahar waa ka qaadan karaan, laakiin Puntland bay joogaan.
Dowlad Maraykan ee adiga goormee kugu dambeysay dowlad Maraykan? Waayahan ma shaqaynayeen.
Wax yaraan kuu sheegaya in adeer, waxbaan kuu sheegay anu dagaal baan hadda idhimo.
Sug horta.
Anu waa idinka Anigu waxaan idiin sheegay saacaddan aad joogtaan, saacaddan aad joogtaan.
Sug horta Xasan horta ciidan ma u haaya? Su-aal baan inaan ku weydiinaya. Sug bal, sug.
Boqor, intaa boqor day boqor dib baan ku weydiinaya.
Radio sug. War boqor, su-aasha ka jawaab hadda boqor.
Su'aalaan ku weydiinaynaa.
Wixii u
Jambalka aad already waa ila dagaalka aad bilowdeen baa noo soconaya.
Kulama dagaalaya, dhegeyso horta,
Maya, maya.
Waana idinka degay.
Hal su-aal ka jawaab, hal su-aal.
Dagaal baa noo soconaya. Anigu waxaan idiin sheegayaa bes hal mid, anigu mushahar igu mashquulnin.
Kayso muud gal.
Waxaa billiqaysateen soo celiya.
Kayso muud gal. Fiiri boqor, boqor dhegeyso, boqor, hal mar dhegeyso.
Fiiri.
Wiilashan dowladda ma u shaqaynayaan federaalka, haa mise maya?
Anigu waxaan idiin sheegay, ninku qofku meel walba wax ka doonanaya uu ka heli karo.
Maya, ma shaqaynayaan horta, haa mise maya?
Shaqaday qabanay Puntland bay joogaan baan ku iri, shaqaday qabanayaan lacag ciidan qaran oo international ah, shaqo ayaga gaar u ah ma jiro, ciidan international
Okay, hadda dowladda ma dowlad maahe. Dowladdu maxay sug, su-aal baan inaan ku weydiiyo. Dowladda ciidankeeda Danab wuxuu u jiray 2 kilomitir, muxuu ugu hiilin waaye?
Niyow, dadku waa qabiilo, qabiil walba qabiilkiisu iska buu rabaa inuu ku dhex dagaalamo. Dad sida Cumar Maxamuud geesinimada waxaa ku keenay qabiilkooday ku dhex jireen, xabad bay kasoo dhex tuureen qabiilkooda si dagaalku u noqdo qabiil. Ilan dadka markaad leysid hadhowta dadka qabiil bay noqonayaan.
Qabiil anagu hadda maana arkin hadee.
Waxaa la rabaa fiiri, Aniga hadda Cumar Maxamuud qabiilka la yidhaaho magaalada Gaalkacyaan la degaa, Gaalkacyaan wada degnaa, soo mogi.
Maya. Maya.
Anu reer Keena diid baa fiiri.
Dee radio su-aalaha si fiican uguma jawaabaysid.
Aniga hadda yaana famiilkayga yaa wa nin Cismaan Xamuudaan reer Keena diid walaalahay baa disheen.
Maya, hoos baa ku geynaynaa radio.
Waan idin dilayaa. Anigu nin Cumar Maxamuud haddaan arko meel maraya aan dagan oo iga dagan, madaxaan ku dhufanaya. Maxaan u dilay mataqaan?
Boqorku ma shacabkiisuu laynaya caawa? Waa ceebo, ma shacabkaagaa laynaysaa?
Alla boqor shacabkiisa laaya xagee lagu arkay?
Waa idin dilaya, wallaahi waa idin dilaya, Wallaahi waa idin dilaya, sarkaal baana shalay Gaalkacyo
Boqor hana dilin, boqor hana dilin, shacabkaagii baa nahay, shacabkaaga ha laynin.
Niman reer Muduga ay soo wacay, maxay igu dhaheen mataqaan maantay?
Ilaahay boqorka hadduuna dilo yaana daynaya marka boqorka
Hubkaagan aniga xaafad baan ka degaa, xaafad baan ka degaa, fiiri.
Boqorkii hadduuna dilayaana daynaya marka waa sheeko la yaable.
Xaafadda Garsoor baan degaa, xaafadda Garsoor baan degaa.
Boqorka mana dilaysaa?
Hadda xaafadda Garsoor bal carmara Xaafadda Garsoor soo maaha Gaalkacyo? Sidii lagu mari lahaa baa la rabaa.
Boqor boqor hana dili Meel boqorkii wax dilaya waa ceeba boqorku wax kastoo loo geysto waa inuu dulqaad sameeyo.
Ina ina adeer waa laisdilayaa. Xeradaydii ma adin galin, dilka idin dhiman ii sheeg.
Maya, boqor hana dilin, boqor hana dilin.
Qanimada wax makaa siiyaa? Boqorow.
Boqortooye hana dilin.
Boqorow, qanimada wax makaa siiyaa?
Aniga hubkaygina hubkaygina bililiqaysate ragga
Markaa dadka laysid boqortooye markaa dadka laysid waa inaa xilka iska dhigtid.
War maxaa u tuudhay, maxaa u tuudhay boqorka? War 2 daqiiqo
Maxaa u tuurteen wadaadka? Ha hadlee.
Soo celiya, soo celiya.
Iska daaya, iska daaya.
Adeero, boqorku waxbaa u hayaa.
Waqti siiya markuu nafiso markaa ka gudbo.
Boqorku waxbaa u hayaa.
Qoryacda 2 daqiiqo saaxiibi.
Daaya boqor.
Maya, maya, Axmedow.
War ilaahay ma taqaani War nin odayaa dhahay qolkan
Boqortooyada hala daaya, hala daaya boqortooyada.
Waxaa ka hadlaysid Axmedow, kor uga bax.
waxaan ma xamili karo.
Ka hadla waxaad qolna ha uga hadlan.
War waxaan ma xamili karo. Xisaabaan ku xamilana ma lihi.
Ma nodaysaa boqorka? Walaa boqorka beel Boqorku beel uu ahaa Wallaahi.
Dad inaan caayana ma rabo. Xadgudubkana ma rabo. Beeldaajihiina waa kan de, anagu beeldaajahaasaan isku
Yaa tuuray?
Dhiiggaa ku karsanaa boqorka.
Qoryacdo maadaa tuuray?
Beeldaajahanu 4.5 ka wadaagnana waa kan.
Walaalaaya, walaalaaya, maanaa ma reer barigii keli meeshu ma reer bari keliya mise waa Puntland keliya meeshii?
War hal barisaa.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. War waan salaamayaa odaga. Waxaa la rabay inaad daysaan. Sideedabana waxaa la yidhi nin dhaar badanna ma aarsadaan, nin duca badanina ma abaalgudo. Odagu meeluu ka dhaaranaya waan garan waayey, cabaar baan hoos fadhiyay. Marka odaga waxaa la rabay aad ha u nafisay inaydaan tuurin baa la rabay. Odaga soo celiya radio ahaa ma garan.
Haa Odaga wallaahi yaa loo degay ama loo degay Axmed hoos loogu dego odagaa soo qabanay.
Beeldaajiyahu muxuu isaguna sheegayaa? Kornayna soo bax. Kornayna
Horta odagii soo qabta, odagii soo qabta.
Odagu Odagu horta odagu horta ma beel horta odagu ma beeldaajiya mise waa boqor mise waa
Waxaa sheegaya waa dhegeysanaysaa Iska sheekeysanaynaa.
Boqor weeye. Odagu waa boqor.
Odayga horta soo qabta, odayga soo qabta.
Boqor xanaaqay aan dhegeysanayn boqor xanaaqay oo shacabkiisaan dhegeysanayn balka
Annaga beeldaajiya anagu beeldaajiyaasha waxba dhibaan. Gobolka boqortooyadii baa waalatay.
Hal mar ii dhiibo, odagina soo celiya, odagina soo celiya oo inoo saxan badan.
Ma wallahi odaga Macnaha horta qofka noocaas oo kale maarata waa la daayaa. Ninkii aad buu u xanaaqsan yahay. Waxaad tidhaahdaan marka dhagdheer dhibatoo dhulkii nabad dhahaya, dhulkii waa nabad.
War xanaaqa iyo kuleelku meel bay isugu tagaane.
Macnaha marka Ha, qofka askariga ah, qof askari ah, ninka askarinimana waa ku doodaya, gaashaan laanahay, ciidankaan ahayna wuuna lahaa, wuxuuna leeyahay degaankaygii iyo dalkaygii baan rabaa inaan burburiyo ciidamo ku dhex sameeyo.
Isaga iska degayay.
Marka waxaa la rabaa odagu inuu bal horta dhinac isku dhinac oo ha.
Bal aniga Bal aniga annagiibu wuxuuna leeyahay shiikhaal baanu u naqaanaa qolooyinka bahya quubtood degta.
War way boqorku waa xanaaqsan yahay.
Shiikhaal baanu u naqaanaa.
Horta soo qoryacadow soo qabo, qoryacadow, qoryacadow qofka waa la wareystaa.
Shiikhaal baa aniga waxay shiikhaal baa waxay leedahay qorgablaan kaa baaxsanayo.
Qofka bay waa la wareystaa, horta la soo celiyo ninkaa. Laba ereyna waa ka dhahaya hadaladiisa.
Wuu qiiraysnaa wiilku, aad buu wadaadku u qiiraysnaa.
Yaa.
Waa iska jidbooday, emotional baa hadlaayay.
Wararka degdega ah, wararka degdega ah maa noo fiirisaan?
Ilma
Ninkii Jimcaalaha waa la bedelay, sarkaal kale lagu bedelay.
Axmed, waxay inaad waxayna noo kaadiy wararka degdega iska soo dhammaaday.
Fiiriya waraaya dadka reer Midugow war reer Midugow, reer Midugow, dhegeysta.
Annaga updatekeeda siinayne.
Dowladda idinka waa dowladda waa leeyihiin.
War dhegeysta.
Tiri baa u dhimanaya.
Inaad reer Muduga naga daa.
Walaalayaalow, dadka kama Dadka
Qoryacadow, qoryacadow, may maqlaysaa?
Maya dee radio halkan
wiilasha
Caawa magaalada joogta qoryo cadad seexan maysid ma.
muudgal muudgal muudgal.
Boqortooyada
Inaad muudgal.
Waraadha anigu nin reer shaxda abaan ahay.
muudka gala markay hadlayso, maya, markay hadlayso boqortooyada muudka
Hal mar baa igu
Anigu
gala ilmaadeerayaal daaya boqorka.
Dadka kaa noolaya.
Waraadha dhegayso, anigu nin reer waryaa dhegayso.
Ilmaada riyaalo.
Daaya boqorka.
Anigu nin reer shaxda abaan ahay.
Sug, boqorka hoos baan geenayaa boqorka markaan hadlo kadib Qoryacadow,
Abtiyaashay abtiyaashay waxaan ka maqli jiray shiikhaal baa la
War saddex War 3 daqiiqo igu xirriyo qoryacadow.
qoryacadow, sug. Qoryacadow, dhegeysta, reer Midugow, dhegeysta. Haddii Puntland la salaaxiyey dhegeysta Muud gala maya, waxaan idin sheegayaa ilma adeeryaalow, haddaad
Anaga reer Puntland baan nahay, naga daa reer Muduga nagu riixaysa. Dee naga daa, si gaar ah noola hadlin reer Puntland oo na dheh.
Si gaara idinla hadlayaa wallahi, dadku waa dhibsadeen sheekadan.
Dee inaad dhibsan maaha boqorku anaaba hadda kuu hadda kuu sheegayaaba boqorka
Sheekadan anigu ma soo qaado. Waxa dadkan waa la xaliyay, sheekooyinkan waa la xaliyay. Bliis, kaftanka iyo dadkan dabeecado ma aha.
aniga xalba ma xalba ma rababa, xalba iyo jileecba manaa rababa.
Maya, dhegeysto Warba sug. Axmedow, Inaadan anaa ku ceshanaye, anaa ku ceshanaya, sug.
Manaaba jileec iyo xal raadinaya.
Inaada dadku isku dabeecado maaha, isku deegaan ma degaan, dad baan kaftanka aqoon. Ilma adeeryaal, waxaa ku kaftamaysaan dad baa inay dhimanayaan ay lata. Please, wallaahi anuu dadka waa fiiriye, waxaa dadka problemka haysta hadal kaftankiina iyo dabeecadihiina ma yaqaanaan. Dadka idinku isku ehelka tihiin oo ilma adeerta tihiin, ilma adeeryaalow, dadka u dhibriya oo hadalladan ma qaadi karaan. Markaa fiiriso wallaahi kaftanka cidna ma dadka o dhan aa wareysata lama qaadi karo kaftanka aa kaftamaysaan. Ilma adeeryaalow, hoos u dhiga. Barnaamijkan waa la xaliyay, barnaamijyada ciidamada iyo waxaan waa la xaliyay, hoos u dhiga.
Aad iyo aad. War qoryacdow maa igu xirta dee cajabay soo kufay inaad naga daa wacdiga.
War waa islaamisani maantaan meesha ka lulanay, dhegeysta.
Muud gala heede, sheekaa lagu xalinayaa meesha.
Qoryacdow igu xirniyo.
Muud gala please, please, muud gala intaan sheekadaa dhamaynayno. Walaalayaalow, intaa hadda anigu waa idinka wacyigelinayaa. Wallaahi dadku kaftanka ma qaadi karaan, waxaana idinku waa iska kaftamaysaan, xumaan idinka ma aha.
Xumaan bay u malaynayaan, waxay u malaynayaan ciil u qabtaan. Qaarkood markay hadlayaan waxay u hadlayaan si dhiib ah oo xaasidnimo hoos kaga jirto baa arkaysa qofkii u hadlaya wuxuu u qabaa waxa ku kaftamaysa dhabkaa tahay. Ilmaha dareeb kaftankan yareeya, dowladda iyo arrimaha ciidamadana ka gaabsada total miinta 100% ka gaabsada, ha soo qaadanina, ha ka sheekaynina. Arrimaha kale oo malamaanigaaba taf ah maanta, taf ah oo aan maarata falanqeynayna, ka gaabsada arrimahaas, waa la xaliyey waxaas, war xumo lagu waa bartaa kaga hara. Adeerkeenna waa dhegaysanaynaa ilma adeeryaalo, waxyaabo ku salaysan xeryooyinkii iyo waxyaabahaas iyo dadkii la soo shaqeeyay dowladaha, sheekooyinkii dowladda dhex martay social media keeninina, ha fogeynina cadiifadaha iyo waxyaabaha maaragta oo dadka ay tabanayaan oo ay xumaanta ku dareemayaan. Please, special anugu gobolka aanu ka imid dadkiisaan la hadlaya, special kaftankaas bartaas war xumo lagu waa bartaa ku xira kaftankaas.
Jabay.
Marka
Ina adeer
Cajabay, annaga reer bari baa nala yidhaahdaa. Ninkii halkaa ka caytamaya shiikhaasha ahaana waa reer Mudug.
Qofka dadku iska dabeecada maha, isku deegaan maha, isku kaftan maha.
Ninkaa nugu soo siidaysay caawana waa reer Mudug.
Barta aan ku xirno, dadka waa ehel, waa walaalo, waxaas waa dhamaadeen.
Maya, hadda odaygaa nugu soo siidaysana waa reer Mudug oo shiikhaasha Mudug degta, shiikhaasha Mudug degta.
Barnaamijkaas nagaga xira. Maya, Dadka kaftankiina dadku ma yaqaanaan. Waxaa ku kaftamaysaan inay xumaanida ka tahay, inay Soomaalida ka tahay, ma kala garanayaan because dadkan kaftan ma yaqaanaan. Ilma adeerayaal, dadka ehelkiina ah nabadgelyo social media
Cajabo. Cajabo, hadda dhegayso cajabo. Abtiyaashay waxa ku sii daysay shiikhaashoodii Mudug.
Wallahi aniga waa cabanayaan, Dhibaato dareemayaan, waa dadku waa qaracan. Ilma adeerayaalo, kaftankan iyo waxaana aad ka hadlaysaan barta
Qoryaca adaa meesha iskale, ma hadli karnaa in adeero?
Hadal baa.
Laamo wareersan baana wareeriyey.
5 sa maxaa tiri islaamahee? Maxaa tiri? Ku soceli in adeer macaan, maxaa tiri?
Maaha adiga.
Adiga maaha.
Naagtan way.